Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaan ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo qayladhaan ka soo saartay qorshe ay Itoobiya ka shaqaysay oo madaxweynaha Somalilan uu kaga qayb gelayo shirka Midowga Afrika oo 15-ka bishan ka furmaya magaalada Addis Ababa. Magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabtana waxaa dib loogu celiyey meydadka saraakiil ka mid ahaa tababarayaal Imaaraadka ka joogay dalka Soomaaliya oo lagu dilay weerar xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu ku hanjabay in haddii xilka uu ku soo noqdo uu Ruushka ku diri doono dowladaha NATO ka midka ah ee bixin waaya qaadhaanka laga qaado dowladaha ka mida NATO. Daawadal, qodobaas waxay ka mid warkayga xilligana, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa qayladhaan ka soo saartay qorshe Itoobiya ka shaqaysay, kaasi oo aan madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu kaga qaybgelayo shirka Midowga Afrika oo Addis Ababa ka furmaya 15-ka bishan Februari. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya oo ogaatay in madaxweynaha Somalilan lagu marti qaaday shirka Midowga Afrika ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hortegayso qorshaha ka qaybgalka shirka Midowga Afrika ee madaxweynaha Somalilan. Soomaaliya ayaa warka ay soo saartay ku muujisay cabsida ay ka qabto in madaxweyne Biixi uu ka qayb galo shirka Midowga Afrika, ayaa ku andacootay in tallaabada Itoobiya ee ah in madaxweyne Biixi ka qayb galo shirka Midowga Afrika ay khatar ku tahay dhismaha ururka Midowga Afrika. Laakiin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka u cidi Jineer Faysal Cali Waraabe oo ka falceliyey dhawaaqa Soomaaliya ayaa sheegay inaanay jirin dowlad Soomaaliya ka jirta oo shaqaynaysa, balse ay jiraan siyaasiyiin hab musuq maasuq ah ugu adeegta magaca dowladda ku fashilantay inay la dagaalanto kooxda Al-Shabaab, isagoo tusaale u soo qaatay weerar xalay lagu qaaday saldhig ciidan oo Imaaraadku ku leeyahay magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu dilay tobanaan sargaal oo u kala dhashay Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn. Ma jirto wax la yidhaahdo Soomaaliya oo shaqaysa, balse waa siyaasiyiin musuq maasuq ku kacay iyagoo u adeegsanaya dana gaar ah oo ay iyagu leeyihiin dowladdan been abuurka ah ee Soomaaliya, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe oo qoraal ku baahiyey bartiisa Twitterka. Waxaanu intaasi ku daray waxay ku guuldarraysteen inay la dagaalamaan Al-Shabaab oo tobanaan sargaal oo ka tirsan ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Imaaraadka ku dishay weerar. Dowladda Soomaaliya oo aan lahayn awood maadi ah iyo mid diblomaasiyadeed oo ay culuus ku saarto Itoobiya iyo Somalilan ayaa xilligan arrinkeedu ku kooban yahay waraaqo ay warbaahinta mariso. Si gaar ah, warqadda maanta ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu macneeyey mid lagu dadayo fashilka dhanka ammaanka ee madaxweynaha Soomaaliya soo food saartay. Dhanka kale, ka hor ka qaybgalka madaxweynaha Somalilan ee shirka Midowga Afrika ayaa waxaa la sheegay inay saacadaha soo socda ku kulmayaan magaalada Wajaale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo imanaya kililka Soomaalida Itoobiya. Sidaasi daraaddeed ayaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somalilan waxa ay qabatay kulan lagu dardargelinayo adkeynta nabadgelyada. Sidaana waxaa lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha maanta, kaasi oo u qornaa sidan: Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somalilan Maxamed Kaahin Axmed oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Rooble Muuse Cabdi ayaa shir guddoomiyey kulan muhiim ah oo ku saabsan adkeynta amniga gudaha iyo guud ahaan amniga guud ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Kulankan waxaa ka soo qayb galay taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, iyadoo muddadii uu shirku socday lagu lafaguray muhiimadda ay qaranka iyo shacbigaba u leedahay adkeynta amniga iyo in la sameeyo feejignaan dheeraada. Dhinaca kale, waxaa shacabka Jamhuuriyadda Somalilan la socodsiiyey inay gacan ka siiyaan laamaha ammaanka adkeynta nabadgelyada iyo xoojinteeda, iyagoo gacan buuxda siinaya hay-adaha qaabilsan amniga kalana shaqaynaya nabadgelyada, iyadoo shacabka Jamhuuriyadda Somalilan looga bartay ka shaqaynta nabadda iyo gacansiinta laamaha kala duwan ee ammaanka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somalilan. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu ku dhiirigelin doono Ruushku inuu weeraro xubin kasta oo ka tirsan NATO oo bixin weyda biilasha ka qayb qaadashada isbahaysiga militariga ee reer galbeedka. Isoobax uu qabtay ayuu ku sheegay inuu hogaamiyaasha aan bixin lacagta aanu iloobi doonin, islamarkaana uu ku dhiirigelin doono Ruushka inuu weeraro dalka ku gardarooda ee NATO ka mid ah balse aan bixin lacagta qaadhaanka ah ee laga qaado dowladaha xubnaha ka NATO.
Xubnaha NATO waxay ballan qaadeen inay difaacaan qaran kasta oo ka tirsan ururka oo lasoo weeraro. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa faallooyinka Trump ku tilmaamay wax laga naxo oo aan loo meeldayin. Madaxa NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in soo jeedin kasta oo ah in isbahaysigu ayna difaaci doonin ay wax u dhimayso dhammaan amnigeeda, taasoo khatar gelinaysa askarta dalalka NATO. Meydadka saddex ka mid ah ciidamada Imaaraadka Carabta ayaa maanta oo Axada dib loogu celiyey Abu Dhabi kadib weerar xalay ka dhacay xerada Gordon ee ay Imaaraadku ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Weerarkan waxaa geystay kooxda Al-Shabaab, waxaana ku dhintay saraakiil badan oo u kala dhashay Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Soomaaliya. Sarkaal afraad oo ka tirsanaa shaqaalaha Imaaraadka oo ka mid ahaa laba qof oo ku dhaawacmay weerarka ayaa u dhintay dhaawac soo gaadhay markii la geeyey Imaaraadka Carabta, sida ay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadku ku sheegtay war-saxaafad ay soo saartay. War goorsii horreysay ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaa lagu sheegay in weerarkaasi lagu dilay saddex ka mid ah ciidamada qalabka sida Imaaraadka iyo mid ka mid ah ciidamada dalka Baxrayn. Garoonka diyaaradaha Albatiin ayaa laga dejiyey meydadka saraakiishan iyadoo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare. Ciidamada dhintay ayaa wasaaradda gaashaandhiggu ku sheegtay magacyadooda Kolonel Maxamed Al Mansuuri, Sargaal Maxamed Al Shamsi iyo Khaliifa Al Bulaashi iyo Sulaymaan Al Shaashi. Dhanka kale, Baxrayn ayaa ka tacsiisay geerida Meejir Cabdilaahi Rashiid, kaasoo lagu dilay weerarka, sida ay sheegtay wakaaladda wararka ee Baxrayn. Wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta ayaa war-saxaafeedkeeda ku sheegtay in shaqaalahan la beegsaday weerar argagixiso xilli ay gudanayeen waajibaadkooda shaqo ee ah tababaridda iyo tayeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taasoo ka mid ah heshiiska labageesoodka ah ee Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Safaaradda dowladda Maraykanka ee ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa ka hadashay weerarkii xalay ka dhacay xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu dilay, sidaan kor ku sheegay, saraakiil badan oo u dhashay dalalka Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Soomaaliya. War qoraal oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa ugu horreyn tacsi loogu diray dadkii ku geeriyooday weerarkaasi oo ka dhacay xerada Jenaraal Gordon. Waxaan tacsi tiiraanyala u diraynaa eheladii ay ka geeriyoodeen dadkii ku naf waayey weerarkii foosha xumaa ee argagixisanimo ee lala beegsaday tababarayaasha ciidamada Imaaraadka Carabta iyo askarta Soomaaliya ee sida geesinimada leh uga shaqaynayey horumarinta xasiloonida Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho oo lagu daabacay bogga Twitterka. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale dowladda Maraykanka waxay ku cambaaraysay weerarkaasi, waxayna sheegtay inay ka go'an tahay taageerada dadaalada dib loogu dhisayo nabadda Soomaaliya. Daawadaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warlamada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.